Duhurkii kabacdi uu soo kacayaa, markaasuu waxa weeyaan salaad iyo isma yaqaanaan, markaasuu fadhiisanayaa hal war ama laba war ama saddex war uu Facebooka ka arkay oo hebel baa dhacay, kanaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa la sheegay, waxaa la yidhi, ayuu marka soo qaadanaya. Markaasu wuxuu saarayaa 100 taxliil oo been ah oo jeebkiisa ah oo waxba aan ka jirin oo saameyn ku leh siyaasaddii iyo ammaankii iyo noloshii annagii. Markaasaan annagoo dhan dhegaysanaynaa. Waxaa ka daran 2000 oo life markuu soo galo, hadhow dambe isbuuc iyo 2 isbuuc ka bacdi markaad fiirisay, saddex isbuuc iyo aad fiirisay, bil ka bacdi, waxaa daawaday 100,000 baaba daawadayba, 50,000 baa daawatayba. Waxaad fahmaysaa halista iyo khatarta aan ku jirno. Macnaha waxaan ka baxnay meeshii caadiga ahayd baan ka baxnay, waxaan ka baxnay qiyaastii caadiga ahayd ee la fahmayey ayaan dhaafnay weye. Waxaan aan noqonnay dad badeecadooda iyo waxa loo soo iibinayo ay noqotay waxaan macno lahayn. Marka qofkaasi mustaqbalka saasuu noqonayaa. Waana ceeb iyo gunnimo in aan noqonno imaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey dadkan imacada ah. Maalan dadka qaar baa waxay leeyihiin waa iska daawanaynaa, waa iska dhegaysanaynaa, waa iska samaynaynaa, waxa weeyaan meesha loo badan yahay raacaynaa, waxa weeyaan kuwaanaan macnaha kuwaasaan u bogay buu ku leeyahay. Laa takunuu imaca buu leyay nabig sal slam, xadiis Tirmidiga wariyey. Ha noqonina imaca ha oo aad taquuluuna aad dhahaysaan in axsana annaas axsanna, dadka hadday wanaagsanaadaan annagana waa wanaagsanaynaa, wain dalamuu dalamna, hadday wax dulmiyaan waa dulminaynaa. Ha wuxuu leeyahay nabiga sal slam watinuu anfusakum, war naftiina waqaar iyo deganaan iyo weyneen u yeela. In axsana annaas, hadday dadka hagaagsanaadaan waa saxo, tuxsinuu hagaagsanaada, okay wey, waa fiicantihin. Wain asaa'uu, laakiin dadka hadday xumaadaan, falaa tadlimuu, dadka ha dulminina. Oo dadka hebel baa yidhi, waa la yidhi, imaca dadkaan raacsanahay, dadka waxay sheegeen baan ahay, waxaas waxay keenaysaa macnolaan bay keenaysaa. Iclaamka markii u horreysay saddex nadariyaad dhowr ah ayuu ku dhisan yahay iclaamka ama warbaahinta aan niraano af Soomaali. Nadariyaad dhowra, nadariyat alxura ay dhahaan reer galbeedka, midka ay qaateen oo annaga haddana soo galay, waa aragtida xor. Qofka waa xor waaye, waxna ma ixtiraamaya, Ilaahay ma ixtiraamaya subxaanahu wa tacaala, rasuulka salawaat ullahi wasalaamu caleyh ma ixtiraamaya, maxaa la oran jiray, diin ma ixtiraamaya, waxaa weeyaan dadka curfigoodii, dadka dhaqankoodii, dadkii waxay rabeen nabadgelyadoodii, dadka isku duubnaantoodii, dadka akhlaaqdoodii, waxba ma ixtiraamaya. Dadba meelay gaarsiisan yihiin. Kuwa waxa weeyaan waxay gaarsiisan yihiin mulxidiin, waa Soomaali afkanaga ku hadlaya, fartanadoo kale wax ku qoraya, Soomaali wey. Waxay gaarsiisan yihiin Ilaahay ma aaminsanaba, islaamkii iyo diintii waa ka baxeen. Dadka waxay ugu dhow ugu yeerayaan diinta aan diinta islaamka aan ahayn. Kuwa way ka sokeeyaan munxarifiin weeyo, dadka waxay ugu yeerayaan macaasi iyo dembi iyo filmaan xunxun iyo qaawanaan iyo diin xumo iyo balaayo ugu yeerayaan. Kuwa way ka soko mareen, waxaa weeyaan waxay faafinayaan isku dir iyo balaayo iyo dadkii oo iska hor keenaan iyay faafinayaan. Marka nadariyadaasi reer galbeedka ka imaaday, ayagu haddee hab kaleeta iyo nidaam kaleeta ay ku nool yihiin ayaa jira. Laakiin nadariyada marka ah weeye xor baan ahay, qofka markaasi dad lama joogaan, markuu hadlayo qol buu isaga jiraa, wuu dhiiran yahay. Waxaa weya ilaan dadku qofku wuu xishoon lahaa markay dad la joogaan ama dadkan hoos ishor fadhiyaan iyo qofku wuu xishoon lahaa, ma xishoonayo qofkani, ma baqaaya, maantuu samaynaya, berri buu samaynayaa, waana la yaqaanaa. Iclaamkan dadka ku jira oo qowqaawiyiintaasi marka dambe meesha u dambaysay tagaan, waa waashaan. Marka dambe waxay tagaan inay dadka caayaan, marka dambe waxay tagaan inay waxa weeyaan ay noqdaan dad aanan jid iyo jiha lahayn oo dadkan waalan ka mid ah. Waxaa ka mid ah nooc la yihahdo nadariyat almas-uuliya ijtimaaciya. Waxaa jirta nadariyada iclaamka mas-uuliya ijtimaaciya oo in la ilaaliyo iclaamka, la ilaaliyo cumuuman, oo xataa dadka muslimiinta keliya ma ahan, wadamo badan baa jira iyo dad badan baa jira waxaa la sheegaya iclaamka in la ilaaliyo. Nadariyo kalea jirta atasliitiya la yidhaahdo oo dowladaha isticmaalaan oo iclaamka iyo waxoo dhan iyo dowladaha qaarkood khaliijka oo kale iyo Dowladaha qaarkood baa aad u isticmaalo oo waxaad arkaysaa hadda iclaamkii Twitterka waa la xirayaa oo Facebook waa la xiraya, WhatsAppka waa la xirayaa, dowladda keligeeda hadlayso, waxa ayadaa la dhegaysanayaa, dhalinyarada waa la caburinayaa. Iyadana waa jirtaa oo waxa weya waa nooc kaleeto oo la isticmaalo wey. Annaga nadariyada aan ka duulayno haddaan muslimiinta nahay, markaan wax qorayno, markaan wax soo bandhigayno, marka aan rabno inaan wax qorno, waxa weeye alcaqiida alislaamiya saafiya inaan ka duulno wey. Caqiidada muslimiinta ee saafiga ee aan aaminsanahay aniga waa inaan wax ka qoraa, wax ku qoraa, aan ka duulaa, aan xigsanayo. Alakhlaaq, inaan akhlaaqda islaamka, akhlaaqda wanaagsan, gobonnimada, akhlaaqda wanaagsan. Xataa islaamka keliya ma laha akhlaaqda wanaagsan, muslim iyo gaal baa isla leh. Gaalada laftigeeda runta, waxaa weeyaan geesinimada, waxaa weeyaan ammaanada, waxaasoo dhan way nala wadaagaan. Laakiin islaamka asaga waxa weeyaan waa ka sii badan yahay. Waxaa ka mid ah inaan u isticmaalno addacwatu ila Allah waintishaar alislaam, Ilaahay dacwadiisa dadka inaan gaarsiino, islaamka aan ku intishaarino, inaan ka dhigano wasiilo iyo hadaf aan ka dhigano. Wasiilada aan marayno waa wasiilooyinkii macruufka ahaa ee saxiixa ahaa ee saliimka ahaa aan marayno. Hadafkaan u soconone waa Ilaahay subxaana wa tacala la raaligeliyo inaan ka dhigano. Waxaa ka mid ah annashr alcilmi waltacliim fi lmujtamac alsoomaaliya ama alislaamiya, in cilmiga aan faafino oo qofka kan cilmi ayuu hayaa, cilmigani wuxuu yaqaanaa saynis buu yaqaanaa, kan wuxuu yaqaanaa xisaabtii, kan wuxuu yaqaanaa taariikhdii, kan wuxuu yaqaanaa xadiiskii, kan wuxuu yaqaanaa fiqigii, kan wuxuu yaqaanaa siyaasadii. Waxa qofkan uu yaqaano, kan wuxuu yaqaanaa dhaqankii iyo gabayadii. Atacliim waxa weeye alcilmi waltacalum, cilmigii iyo tacliimtii in meeshii lagu faafiyo oo qofkii uu qoro, uu dhegaysto, uu faafiyo. Waxaa ka mid ah oo kale waxyaabaha muhiimka alqadaa cala alumiyati alcilmiya, dadka in lagala dagaalamo umiyanimada. Dadkanaga dadka wax qora waa yar yihiin, dadka wax aqriya waa yar yihiin. In dadka cilmiga la jeclaysiiyo, in wax qoridii, wax aqrintii dadka la jeclaysiiyo, dadka in lagala dagaalamo umiyanimadii lagala dagaalamo. Waxaa ka mid ah qodobada muhiimka ah ee annaga iclaamkanaga inuu asal u noqdo la rabe waa ziyaadat alwacyi alijtimaaci, inaan kor u qaadno wacyiga bulshada. Qofka daaciga ah ama odayga ah ama aqoon-yahanka ah ama qofka hogaamiyaha ah ama qofka mucalimka ah ee iclaamkaas raba inuu wax ku qoro ama wax ka sheego ama uu waxa weeyaan kilib soo duubayo, inuu ku talagalo wacyiga dadkiisa bulshada inuu kor u qaado, oo arrimaha caafimaadka, arrimaha nadaafadda, arrimaha nabadgelyada, arrimaha waxa weeyaan dadka waa arrimo muhiim ah oo in loo isticmaalo iclaamkii loo isticmaalo oo annagii dadkanagii kala duwanaa oo bulshada ahaa inaan isticmaalno. Runtii waxaa muhiim ah oo in la xuso mudan dadka challengiga nagula jira ee iclaamka nagu dhibaaya ee soomaalidanada ah ee akhlaaq ahaan hallaysan, ee dhaqan ahaan hallaysan, ee qaarkood ay gaarsiisan yihiin gaalnimo gaarsiisan yihiin, qaarkood ay waxa weeyaan ay ka tageen dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd, qaarkood ay qaawanaan iyo diin xumo dadka ugu baaqayaan. Sax ma ahan in loo jiibiyo, saxna ma ahan in dadkaasi ay noqdaan dad aan meeshii qabsaday. Waxaa arkaysaa dad dhowr boqoloo qof oo dad fiican ah, qof iyo laba iyo saddex dad xun ah bay dhegaysanayaan. Wuxuu ka sheekeynayaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu aflagaadeynayo, walciyaadu billaah, wax Nebi Moxamed salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo nebiyaashii lagu aflagaadeynayo, diintii iyo culimmadii u caynaya, dhaqankii iyo dadnimadii iyo gobonnimadii ka soo horjeedaa, akhlaaqdii suubanayd iyo islaamkii iyo wanaaggii ayuu ka soo horjeedaa. Arrintaasi Ilaahi subxaana wa tacaala wuu reebay in dadka noocaas oo kale ah aan dhegaysano. Ma ahan keliya jalse iyo fadhi keliya, ma ahan keliya in aan waxa weeyaan aan isla joogno. Iclaamkan iyo qofkaani inaad uu kugu jiro saaxiibnimada uu kugu jiro Facebooka ama uu WhatsAppka kugu soo diraayo ama Twitterka aad kugu jiro, waa dembi weyn iyo khatar weeye. Waxay u baahan tahay laba shay bay u baahan tahay. Midda hore, qofkaasi hadduu yahay qof rajo laga leeyahay oo macquul ah oo la naqdin karo oo lala dagaalami karo oo waxa weeyaan la burin karo, waa in laga shaqeeyaa. Dadka ahlu khayrka, dadka wanaagsan, dhalinyaradu Ayagoo waxa weeyaan kaashanaya akhlaaqdooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo waxa ay yaqaanaan, ayagoo kaashanaya inay kaasi ay ku duulaan, xagga looga maro, xagga laga maro, xagga laga maro. Haddii la kari waayo qofkaasi, waxaa loola dhaqmayaa in la gooyo, sida Ilahi subxana wa tacala uu sheegay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yaquuduu, faacrid canhum xataa yaquuduu fii xadiisin gayri. Haddaa aragtaan kuway dabaalanaya aayaadkanaga, dabaalanaya diintanaga dabaalanaya, faacrid canhum, ka jeedsada, xataa yaquuduu fii xadiisin gayri, ilaa ay dhex galaan sheeko kale. Waa in marka waxaas akrinaya iyo khuraafaadkaas in loo tacliiqiyo, in laag loo saaro, in waxa weeyaan loo camiro, khatar bay noqonaysaa, waxayna keenaysaa khatar. Haddii lacalla aad hilmaamtidna, waa Ilahay wuu sheegay: waimaa yunsiyannaka ashayطaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi الظaalimiin. Haddaa uu shaydaan ku hilmaamsiiyo, lacalla aad is aragtid adigoo u camiray, adigoo like u saaray, adigoo oo u comment gareeyey, mar dambe ha u noqonina, lanna qofkani akhlaaqdii iyo diintii iyo islaamnimadii iyo dadnimadii ayuu ku tumanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uusan raali ka ahayn ayuu dadka u sheegayaa. Marka qaabka loola dhaqmo weeye. Annaga maxaan u baahan nahay haddaan nahay dhallinyarada maalan oo hadda mawduuca uu ku socdo? Waxaan u baahan nahay dhallinyarada runtii waa dadka ugu aqbali og, waa dadka ugu saameynta og, waa dadka mawduucan iclaamka ah ugu isticmaali og. Waxaa la sheegay mawduuca internetka. Internetka adduunka waxaa isticmaala 1 bilyan baa isticmaasha. 40% adduunka ayaa isticmaasha. 35 waxaa la leeyahay waa dhalinyaro. 35% caalamka oo dhalinyaro ah baa isticmaala waxaa weeyaan internetka, noocu doona ha noqdo. 1 bilyan oo qof wey, 1 bilyan oo qof baa isticmaasha. Marka waa waxay dhahaan markay ka hadlayaan, waa qarax, infijaar caalam ka dhacay waay. Internetku wax weyn oo caalamka ka dhacay oo soo kordhay waaye. Waxaa la yidhahdaa sideed shay baa jira oo nin kaatib ah uu ka sheekeeyo, Maraykan ah. Sideedda shay ee caalamka wax ka bedelay waxaa ugu dambeysay korontada. 85-tuu buuggiisa qoray, korontada ayuu u dambeysiiyey waxyaabaha caalamka bedelay.